Meheradan oo loogu wanqalay magaca Ajmal House, looguna talagalay in lagu iibiyo dharka xaragada ee u gaarka ragga, ayaa habeenkii xalay ahaa laga furay bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan dhismaha tiyaatarka. Furitaanka meheradan ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, dhalinyaro iyo asxaab kala duwan, kuwaasoo ku tilmaamay inay tahay meherad la unkay wakhtigii ku habboonaa. Cabdirasaaq Caanageel oo ah mulkiilaha meheradan ayaa marka hore sharaxaya sida ay ugu dhalatay in uu sameeyo meherad waxa ay iibinaysaa ay gaar u tahay ragga, waxaanuu yidhi:
Xaruntan cusub een furayna ee macawisaha lagu iibinayo iyo dareeska kale ee hidiya dhaqanka ah ee laydinka furay tiyaatarka Hargeysa ama moolka Cumar Caydiid, waxaan leenahay dadka marti sharafta ee qiimaha badan lagu soo dhowaada. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, jasaaka Allah khayr.
Siyaasiga Cabdilaahi Jaamac Ismaan Geeljire oo ka mid ahaa dadkii ka soo qayb galay furitaanka meheradan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Meheradan dharka dhallinyarada iyo waayeelkaba isugu jirta ee casriga ah ee magaceeda la yidhaha Ajmal, oo uu leeyahay ganacsade Cabdirasaaq Caanageel, malaa dadka badiisu Facebookeyda oo caan ka yahay ee ku yaqaanaan, kastamaradiisuna halkaasi ka soo raaci doonaan, laakiin waa ninkaa dhallinyarada ah. Halkana waxaa ku soo dhoweynaya saaxiibadii labeentii dhallinyarada Somaliland ee caasimadda joogtay. Waxaanu idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee u soo ajiibteen dacwadda furitaanka meheraddan Ajmal.
Mustafa Cabdi Ciise Shiine, Yaasiin Calase, Xuseen Cabdi Cali, Cali Feer iyo xubno kale oo iyaguna madashaasi kelmado kooban ka soo jeediyey ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay meheradan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Meheradda tan aynu caawa furitaankeeda aynu taagannahay, runtii ay ka muuqato bilicda iyo dharka xaragada ah ee qiimaha badan leh. Waxaynu u baarigaynaa in meheraddana ay noqoto meheradaha ganacsiga waaweyn ee runtii dalka ka jira. Waxaynu u baarinaynaa Cabdirasaaq Caanageel in Ilaahay u barakeeyo oo noqoto mid dalka iyo dadka iyo qoyskiisaba anfacda, mid muxuu ahaayey laga macaasho ayaynu Ilaahay uga baryaynaa.
Alaabta malaa iminka baryahan dambe reer Hargeysa maalmaha ciidaha waxay isweydiiyaan macawiso iyo cumaamado iyo shaadhar tayale xaggii laga heli lahaa, taasoo ka qaadan jirta wakhti fara badan iyo dayday inay mararka qaar isla helaanba. Hadday macawista helaan, sad isku mid inay helaan. Waxaan leenahay goobtii laga heli lahaa waa Ajmal oo ku taalla tiyaatarka magaalada Hargeysa.
Waxaanu leenahay dee Allaha barakeeya meheradda. Muhiimadduna de waxa weeyaan saaxiibkeen inaynu baarigno, in soo dhoweyno, wixii aynu ka iibsan karaynana dee ka iibsano.
Meheraddan Ajmal ee uu furayay saaxiibkeen waa meherad runtii aad loo baahnaayo, macawisyadii maaragtay ragga ah iyo qalabkii ragga. Aad baan runtii u soo dhawaynaynaa, waa mid loo baahnaa.
Runtii waa meherad ama ganacsi marka aad gudihiisa gasho aad arkayso in maskax farasha oo aad u soo jeedda ay fikirkeeda keentay. Runtii waa meel dhallinyarta iyo dadka waaweynba intii xarrago doonaysaa ay ka heli karto xarrago aad u qiimo badan ama dhar aad u qiimo badan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa tii barakowda inuu ka yeelo. Taanu xabadii horreysay anaa qaatay oo aftaxayo, marka iskoorka inaana cid iiga horreyn baan jecelahay. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ugu rajaynaa meheraddii dee iftitaaxeedu aad u fiicnaado. Aad iyo aadna waad u mahadsan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.